Mashquul siyaasadeed oo aad u xooggan ayaa laga soo sheegayaa hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo shalay gelinkii dambe si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho kadib markii uu dalka dib ugu soo laabtay. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dib u soo laabashadiisa magaalada Muqdisho waxay iminka ku soo aaday xilli ay jirto xiisad u dhexaysa isaga iyo madaxda sare ee dowladda federaalka, kadib markii toddobaadyo ka hor carqaladeen lagu sameeyey safar uu ku aaday dalka Koonfur Afrika, ka gadaal markii wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ay diiday inay ka jawaabto waraaq la xiriirtay in baasaboorka diblomaasiga ee ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble loogu raadiyo misna loogu dalbo fiisaha dalka Koonfur Afrika, maadaama baasaboorada diblomaasiga ah marka fiise ay ku dalbanayaan mas'uuliyiinta iyo dadka kale ee haysta ay qasab tahay marka hore ogolaanshaha waraaqda wasaaradda arrimaha dibadda inuu qofka helo. Hase ahaatee, markii uu falka dhacay kadib ayaa waxaa xoogeystay khilaafka ka gadaal markii jawaabo hawada isku marsiiyeen dhinacyada ay xiisadda u dhexaysa ee madaxda dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, oo ay garbihiisa taagan yihiin misna ay ku feelan yihiin xubno ka tirsan isla dowladda federaalka Soomaaliya. Roble oo shalay marka uu yimid magaalada Muqdisho khudbadiisii uu u jeediyey dadkii soo dhoweeyey ku daray in ay jiri doonto isla xisaabtan iyo in aan la aqbali doonin in la isbeegsado, ayaa iminka bilaabay kulamo uu la qaadanayo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, odayaal dhaqameedyo ka mid ah beelaha Hawiye, siyaasiyiin iyo sidoo kale hal doorka bulshada. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo waxgaradka Soomaaliyeed ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay qadarin weyso misna ay beegsato Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, ay tusaale cad u tahay inaanay jirin cid madaxda dowladda Soomaaliya ay qadarin iyo sidoo kale maamuus ay u hayaan marka la eego madaxdii hore ee waddanka. Dhowaan ayaa la filayaa in Maxamed Xuseen Roble uu jeediyo khudbad guud oo ku dul istaagi doono xaaladda waddanka iyo sidoo kale eedeymaha ama dhaliisha uu ka tirsanayo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.